Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warkaa idinsoo gudbinaya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo si aada u soo dhoweysay qabsashada Kismaayo laga qabsaday Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah qodobada kale warka idinku haya xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Kismaayo. Booliiska dalka Soomaaliya ayaa iyana waxa ay soo bandhigeen 15 dhalinyara oo ay sheegeen in dad ay ku laayeen magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa tababar magaalada Boorama waxa ugu soo xidhay guddoomiyayaasha maxkamadaha gobolada Somaliland. Ururka Sahal oo saldhigiisu yahay magaalada London ayaa iyana waxa ay ka hadleen xaaladda gobolada Jubbooyinka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan warka idinku hayaa, haatanse kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Qaramada Midoobay ayaa si aada waxa ay u soo dhoweeyeen qabsashada ururka Al-Shabaab laga qabsaday magaalada Kismaayo, iyadoo Shabaab in muddo aba ay ka talinaysay magaalada Kismaayo. U qaybsanaha arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay Augustine Mahiga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa arintaasi shirkaasi jaraa'id ka sheegay. Jaamac Dabaraani oo Nairobi jooga ay noo faahfaahiyo.
Ergeyga gaarkii Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Augustine Mahiga, ayaa wariyaasha maanta kula hadlay Nairobi, waxaana uu ka hadlay soo dhoweynta Qaramada Midoobay ee qabsashada Kismaayo, isbeddelka dalka ka dhacay, qaabka ay Qaramada Midoobay ula shaqaynayso dowladda cusub iyo dilalka wariyaasha Soomaaliyeed lagu hayo. Intuusan u gudagelin Ambasador Mahiga ujeedka war-saxaafadeedkiisa, waxa uu dib uga soo sheekeeyey isbedeladii Soomaaliya soo martay iyo marxaladaha ay maanta joogto. Si weyn ayuu usoo ammaanay qaabka ay u dhacday doorashadii Muqdisho ka dhacday, soo xulista xildhibaanada baarlamanka, doorashadii guddoomiyaha baarlamanka iyo doorashadii madaxweynaha cusub. Waxaana uu Mahiga ku tilmaamay doorashadii Muqdisho ka dhacday inuu ahaa tii abid uu ka qayb galo ee ugu dimuqraadisaneed.
And finally, it was democratic.
Mahiga ayaa sheegay in doorashadii Muqdisho ka dhacday ay ugu dambeyntii ahayd mid dimuqraadiyadaysan. Sanduuqa codaynta, dhiibashada codka, tirinta codka ayaa ku filnaa in doorashadu ay noqoto mid dimuqraadiyadu dhacday. Xaqiiqdii waxaan odhan karaa waan arkay doorashooyin badan oo Afrika, tan ayaase ahayd tan ugu dimuqraadiyadsan. Wax walba ay aad u kala caddaayeen, taasina waxaa la odhan karaa. Waxaana rajaynayaa in aan sii wado arrintan kadib 22 sano, laakiin tallaabadan waxa ay ka dhacday deegaan ammaan ah. Ma ahan in aan Al-Shabaab ka saarayno Muqdisho oo qura, laakiin waa in aan saarnaa inta kale bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ma ahan in aan Al-Shabaab ka saarayno Muqdisho oo qura, laakiin waa in aan ka saarnaa inta kale bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Meanwhile, the security situation
Markuu soo dhameeyey kasoo sheekaynta qaabkii Soomaaliya ku-meelgaarnimada ay uga baxday iyo doorashooyinkii taariikhiga ahaa ee Muqdisho ka dhacay, ayuu Ambasador Mahiga ka hadlay qabsashada Kismaayo.
Kismayo security. AMISOM.
Kismaayo ammaankeeda, AMISOM oo ay hogaaminayaan ciidamada Kenya ayaa qabsaday Kismaayo. Waxa uu ahaa qorshe militari oo si wanaagsan loo diyaariyey, howlgal isugu jira Cir, dhul iyo bad ayuu ahaa, si fiican loo hogaamiyey loona dhammaystiray. Inkastoo la sheegayo in Al-Shabaab ay ka baxeen, haddana waxaan maqalnay in hubka ay iska dhigeen, qaybna ay ka baxeen. Xaggey aadeen dagaalyahanada Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ajnabiga ahaa? Waxa ay u gudbeen badda Indiya, iyagoo u gudbaya meel uun wadamada gacanka ah, halka Soomaaliduna ay weli joogaan Kismaayo, iyadoo shacabka isku dhex qarinaya. Qayb kale oo ka mid ah waxay aadeen meelo kale oo Soomaaliya ka tirsan, sida Somaliland iyo Puntland. Inta kalena duurka ayay galeen. Kuwa isku dhex qarinaya shacabka khatar ayaa ka imaan karta. Waxaa suurowda in ay qaadaan weeraro argagixiso ama ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Weeraradaasi ay qaadi karaan iyagoo xoogaa caqabad ah ku noqon kara ciidamada. Waxa ay horay uga dhacday arrintaasi Muqdisho iyo Baydhabo, haddana waxa ay ka dhici kartaa Kismaayo. Laakiinse ciidamada militariga ayaa fahamsan qaabka arrimahaasi ay u wajahayaan oo ay uga badbaadin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed.
To military operations. It was in Mogadishu.
Ambasador Mahiga ayaa la weydiiyey qaabka Qaramada Midoobay oo xafiiskiisa uu ku jiro ay ula shaqayn doonto dowladda cusub iyo haddii ay jiraan wax isbeddel ah oo ku imanaya hawshoodii arrimaha Soomaaliya khuseysay, maadaama ay Soomaaliya ka baxday ku meelgaarnimadii.
The United Nations as a whole is going through a strategic review.
Mahiiga ayaa sheegay in uu jiro qorshayaal ballaaran oo u yaala guud ahaanba Qaramada Midoobay, isagoo xusay in arrintaasi aysan qusayn xafiiskiisa oo qura, laakiin ay wada taabanayso guud ahaan Qaramada Midoobay laamaheeda kala duwan, sida ay uga jawaabaan baahiyaha, iyagoo lagu salaynayo qaabka ay wax u doonayso iyadoo lagu salaynayo qaabka ay wax u doonayso dowladda cusub ee Soomaaliya. Waxaana dib u eegista ay Qaramada Midoobay ku samaynayso qorshayaasheeda iyo sida ay wax u qabsoomayaanba saameyn ku yeelan doonaan dhammaan laamaha xiriirada ay la leeyihiin oo ay ka mid yihiin Midowda Afrika iyo dhammaanba kooxaha ay isla shaqeeyaan Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa waxaa u socda la tashiyo, kuwaasi oo ka soconaya Nairobi iyo New York ilaa iyo 29-ka bishan Oktoobar. Bisha Nofembar ayaa waxaa warbixin ka soo baxaya kulamadaasi, waxaana loo gudbin doonaa guddiga siyaasadda ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana warbixinadaasi go'aan ka qaadan doonaa Golaha Ammaanka ka hor inta aan la gaarin bisha 12aad ee sanadkan. Kaasi ayaana qeexaya mustaqbalka Qaramada Midoobay oo ku jiro xafiiska UNPOS. UNPOS hadda waxa ay joogtaa Muqdisho, Garowe, Hargeysa, laakiin UNPOS waxa ay doonaysaa inay tagto Baydhabo, Beledweyne iyo Kismaayo.
Ergeyga gaarkii Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsan ayaa si fiican u ammaanay isbedelada dalka Soomaaliya soo martay, waxaana uu ka dhawaajiyey in madaxweynaha Soomaaliya ee cusubi uu kasoo dhex baxay dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada, islamarkaasina uu si weyn u garanayo dhibaatada bulshada haysata. Sidaasi darteedna mar kasta oo uu la kulmo uu madaxweynuhu dhaho ahmiyadda koowaad waa in la siiya arrimaha bulshada. Mahiga ayaa ka hadlay xaaladda weriyaasha Soomaaliyeed ee sida joogtada ah loogu dilo Muqdisho, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay si weyn u cambaaraynayaan, isagoo sheegay inay marar badan arrintaasi codsadeen in baaritaan lagu sameeyo, xitaa ay ku taliyeen inay qayb ka qaadan doonaan fududaynta baaritaanada la xiriira arrimahaasi si looga hortago dilalka weriyaasha lagu hayo. Mahiiga ayaa toddobaadkan kasoo laabtay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, halkaasi oo hogaamiyaasha adduunka ay ku kulmeen dhowaan, iyagoo ka arrinsaday dhibaatooyinka adduunka ka jira oo xaaladda Soomaaliya ay meel sare uga jirtay. War-saxaafadeedkan uu qabtay ergeyga gaarkii Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Augustine Mahiga, ayaa ku soo aaday maalmo uun kadib xilli ciidamada isbaahaysanaya ee huwanta ah ee AMISOM iyo Soomaaliya ay la wareegeen guud ahaanba magaalada Kismaayo oo xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ah xuduntii ugu weyneed ee ururkii Al-Shabaab ay maamulayeen. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.
Ciidamada AMISOM ee magaalada Kismaayo qabtay ayaa warbixin waxa ay ka soo saareen xaaladaha ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo haatanna ay ku sugan tahay. Warkaasi waxaa eegaya Cabdilqaadir Cali Xuseen Koronto oo magaalada Muqdisho jooga.
Afhayeenka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Korneel Cali Aadan Xumed, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta weyn ee ciidamada AMISOM ee Xalane, ayaa waxa uu kaga warbixiyey arrimo dhowra oo ku aadan Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo iyo howlgallada ciidamada AMISOM ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada AMISOM ayaa waxa uu sheegay inay xasiliyeen ammaanka magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo, isagoona ka dhawaajiyey in ammaanka magaaladaasi uu yahay mid la isku halayn karo.
Waxaan caddaynaynaa maanta oon carabka ku dhufanaynaa inay dhammaan ciidamadii Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadii iskaashanayey ay kaashanayeen ee AMISOM inay magaalada Kismaayo nabadeynteedii ku jiraan. Waxaad ogaatiin, haba yaraatee cadow khaasa oo mar kastaba hor joogsaday ciidamada halkaa socda lama kulmin. Way iska itaaliyaayeen dadka halkaasi, wax firxanaya maahayn, wax kale lalama kulmin. Waxaad ogaatiin, muhiim bay u tahay maanta magaalada Kismaayo inay dowladda Soomaaliyeed ciidamadeedu iyo AMISOM ay qabtaan oo ay xasiliyaan nabadeeda. Waxay AMISOM mar kasta isku dayaysaa oo isku dadaalaysaa inay ku dadaasho shacabka hantidiisa iyo dalka ammaankooda inay mar kastaba ilaaliso. Magaalada Kismaayo dhammaan xaasiloonideedii gacanta ayaan ku haynaa. Weliba howluhu way socdaan. Waxaan naku afkaqaada special operations ku niraahno iyaa weli socda, baadhis weeyaan, waa laga fiirsanayaa.
Korneel Cali Aadan Xumed, afhayeenka ciidamada AMISOM, ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey howlgallo ballaaran oo ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya oo ka tirsan ciidamada AMISOM ay ka fuliyeen gudaha magaalada Kismaayo.
Howlgal kaloo dad lagu qabtay baa jira, waan ognahay. Iyaduna waxay ku jirtaa howlgalka magaalada sidii loo noqdayn lahaa. Boqolaal qof, ya dad boqolaal qof ah oo rag iyo dumarbaba leh, ya waa la qaqabtay, waana la wareysanayaa. Dib loo geysanayo gaari ma jirto, ese waa dad ay fari ku doonan tahay. Marka hawshan bay kamid tahay. Dib loo geysanaya ma jirto, Soomaalinimada laga saaraya ma jirto. Waxaase la eegayaa halkay shalay joogan halkay maanta joogaan isku mid ma tahay.
Shirka jaraa'id kadib oo ay suxufiyiinta su'aalo dhowra hordhigeen afhayeenka ayaa mar wax laga weydiiyey qaraxyo ka dhacay Kismaayo, waxa uu sheegay inay qaraxyadaasi ciidamadu qarxiyeen, marka laga reebo qarax miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa magaalada Kismaayo.
Qaraxyo laga maqlay magaalada, qaraxyo aada u culus oo laga maqlay agagaarka foorka. Qaraxyaashaasi waa hubaal, waxay ahaayeen meela ciidamada baarbaaristii ay magaalada ka wadeen inay la kulmaan meelo lagu xeraystay hub iyo explosiveyaal, alaab qarxaysi caynkaas oo kale. Markaasi waxay garteen inay maaragtay foortan ku sameeyaan oo iska qarxiyaan, laino sida loo dhigay lama garanayo, dadka ka tegay lama garanayo, dhibta ay keeni karaysa lama garanayo. Marka laba qaraxoo waaweyn oo ka dhacay way jiraan. Labadaa qaraxna waxa qarxiyey ciidamada AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeed ee iswata.
Afhayeenka ciidamada AMISOM ayaa ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay inaysan dhici doonin walaaca laga qabo in isku dhac beeleedyo ay ka dhacaan deegaanadaasi. Ayaa waxa uu tilmaamay in loo samayn doono dib u heshiisiin beelaha wadadega gobolada Jubbooyinka. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, xarunta weyn ee ciidamada AMISOM ee Xalane ee magaalada Muqdisho.
Hogaanka baadhista dembiyada ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen 15 dhallinyaro ah oo ay sheegeen in magaalada Muqdisho dada ay ku laayeen. Arrintaasi waxaa magaalada Muqdisho warkaasi nooga soo diray oo faahfaahinaya waryahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Hogaanka dambi baarista ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay 15-kani dhallinyarada oo ay ku sheegeen inay yihiin gacan ku-dhiglayaal ka dambeeyey Dilal ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwa oo ay tilmaameen inay gacanta ku soo dhigeen baaritaano dheer kadib, islamarkaana ay ku caddaatay dembiyada ay galeen. Taliyaha hogaanka dambi baarista CID da, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa shir jaraa'id uu kaga warbixinaya dhallinyaradan iyo 40 maxbuus oo weli xiran waxa uu warbaahinta ugu qabtay xarunta CID da, isagoona sheegay inay dhallinyaradani u gudbin doonaan maxkamadda. Intaa kadibna waxa uu taliyaha faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, isagoona shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Meeshaan CID maanta waxaa ku xiran 41 maxbuus. 15 ka miduhu waa dil, gacan ku dhiiglayaal waayo. Waxay u kala qaybsamaan nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab oo bastoolada dadku dilay, burcadbadeedaas oo ayaguna muxuu ahay ayagoo dhaqaale raadinaya u dhacay Dahabshiil, iyo dad kala duwan oo si kala gooni gooniya loo dilay. Riboorku annaga wuxuu noogu yimaadaa dilku markuu dhaco, ninka marxuumka ah oo muxuu ahay la dilay sawiraan ka qaadnaa, waxaan geynaa isbitaal, waxaa lasoo caddeeyaa sababta u dhintay. Marka intaa la helo kadib ayaa waxaa la furaa gal baariseed. Ilaahayaa mahad u sugnaatay, 15-kaas qof waxaa lagu keenay raadin lagu raadiyey nin walba falkii uu geystay. Maanta 15-kaas waxay diyaar u yihiin in haddii Allah awoodda la ogolaado maxkamad la geeyo. Waxaa in badan la yidhaahdaa sideeda dhanba dembi markaad maqashiin waxaa waaye ka hortag, in laga hortago ma intuusa dhicin, intuusa dhicin ka hortageeda inaan wadno markhaati baad nooga tihiin habeen iyo maalin. Waxa ciidanka booliisku meel walba oo isgoys kamida magaalada Muqdisho oon can ciidan booliisa la dejin ma jiro, teenda uga dhisnayn waa aragteen. Isla markaas habeen iyo maalin waxaa la wareegaa xaafadaha, batuuli wax la yidhaahdaa la qabtaa. Intaas waxa waaye ka hortaga. Sida aad ogtihiinne, sidii howlahaas loo labalaabay oo shaqadaas loo bilaabay, alxamdulilah, ilaahayaa mahad u sugnaatay, dilkii wuu yaraaday. Haddii marka falku dhaco in qofkii la raadiyo oo la dabagalo, su-aaliya aadna weydii jirteen oo ahaa muxuu ahay dil baa dhaca, waa laydinsoo riboorgareeyaa, mana raadisiin. Waxaan rabnaa inaad maanta muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ogaato in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uusan ka jiifin kana jiifan doonin in dalka iyo dadka nabadda muxuu ahay qof walba gurigiisa geedkiisa ay ku gaarto.
Inta badan waxaa degmooyinka gobolka Banaadir ka dhaca dilal qorshaysan, inkastoo qaar ka mida gobolada dalka iyana ay qayb ka yihiin dilalkaasi. Ayaa haddana taliyaha waxa uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay inay imika wadaan ololo ballaaran oo ay kaga hortagayaan dhammaan falalkaasi. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Ciidamada huwanta ah ee magaalada Kismaayo galay ee qabtay ayaa baadhitaano waxa ay ku sameeyeen meelaha muhiimka ah ee magaalada Kismaayo. Waxaa kale oo ay u kuurgaleen meelaha ilaha dhaqaalaha u ahaa ee Al-Shabaab intii halkaasi ay joogeen dhaqaaluhu ka soo geli jiray. Jaamac Dabaraani oo magaalada Nairobi jooga ayaa mar kale warkaasi inoo faahfaahinaya.
Ciidamada huwanta ee gudaha u galay magaalada Kismaayo ayaa weli wada isku ballaarinta ay isku ballaarimayaan xarimaha muhiimka ah ee magaalada ku yaala. Saraakiisha AMISOM ayaa soo bandhigay warbixin kale oo muuqaalkeeda wadata oo ay kasoo gudbinayaan Kismaayo, halkaasi oo ay muujinayaan xarumaha ay magaalada kaga sugan yihiin. Sarkaal ka tirsan AMISOM oo lagu magacaabo Korneyl Xasan Aadan ayaa muujiyey in ay aada u ilaalinayaan meelaha ay ka firi karaan in mar kale ay magaalada kaga soo noolaadaan Al-Shabaab ama ay kasoo galaan Kismaayo, si ay mar kale dib isugu soo dhisaan dhaqaale ahaan iyo awood ahaan.
Haddii aad maamusho isgoyskan, waa wada maamuli kartaa wax kasta oo Kismaayo soo gelaya. Sidaas daraaddeed ayaan u doonaynaa inaan gargaar ka helin magaalada. Waad xaqiijisan kartaa waxay ku leeyihiin halkan dhuxul aad u badan, dhuxusha oo dhanna waxay ka timaadaa dhinacan. Marka waxaan doonaynaa inaanu goyno halkan.
AMISOMta ku sugan Kismaayo waxa ay ku tilmaameen maalmo taariikhi ah qabsashada Kismaayo oo ay usoo mareen waddo aad u dheer, iyagoo muddo bil ka badan kusoo jiray inta u dhaxaysa Afmadow iyo Kismaayo, halkaasi oo maalinba maalinta ka dambaysa ay tuulo qabsanayeen ilaa markii dambe ay kasoo gaadheen yoolkooda oo ah inay gudaha u galaan Kismaayo. Saraakiisha AMISOM ayaa warbixintooda ku sheegay in si weyn looga soo dhoweeyey guud ahaanba magaalada Kismaayo markii ciidamadooda lagu dhex arkay iyagoo maraya wadooyinka waaweyn ee Kismaayo. Guuleed oo ka mid ah saraakiisha la socda ciidamada dowladda Soomaaliya ee gudaha u gala Kismaayo waxa uu sheegayaa meelaha muhiimka ah ee Al-Shabaab ay burburisay, kuwaas oo kaabayaasha dhaqaale u ahaa awal dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Halkan waa guriga isticmaali jirtay hay'adda WFP xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Hadeertaan waxaa deganaa kooxda Al-Shabaab, waadna u jeedaa burburka iyo dhibaatooyinka ka muuqda guriga gudihiisa.
Waa warbixintii saddexaad ee muddo 3 cishaa gudahooda ay soo gudbiyaan ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo oo ay kaga hadlayaan howlgalka Kismaayo sida uu soo dhammaaday. Laakiin ciidamada AMISOM kama aysan hadlin qaraxii Kismaayo ka dhacay ee Al-Shabaab sheegatay iyo weliba wadada xigta waxa ay noqon doonto. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.
Ciidamada badda Puntland ayaa waxa ay u dabaaldegeen sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay kolkii ciidamadaasi la asaasay. Warkaasi magaalada Boosaaso waxaa nooga soo diray Maxamed Deeq Cabdalla.
Munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay xarunta ciidamada badda Puntland ee Boosaaso ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo saraakiisha ciidamada badda ee Puntland. Cutubyo ka tirsan ciidamada badda Puntland ayaa dhoolatus ku sameeyey xaruntooda Boosaaso, kuwaasoo muujiyey tababarkii la siiyey iyo dadaalkii ay sameeyeen labadii sano ee ay ciidamadaasi jirsadeen. Taliyaha ciidamada badda Puntland Cabdirasaaq Diriye Faarax ayaa ugu horreyn ka hadlay aas-aaskii ciidamadan.
Labadaas sano waxay isugu jireen tababar ciidan oo kala duwan, takhasus leh iyo howlgallo laga soo bilaabay bishii lixaad oo ay fuliyeen ciidamada badda Puntland bariga Puntland. Waxaa kaloo jiray howlgallo kale oo humanitarian ah, sida raashin qaybin, biyo dhaamis, Ilaahay kusanka dabla dagaalan, arrimo kale oo ku saabsan xagga sugidda nabadgelyada, xagga faystooyinkii Puntland, ilaalintii shirkii Soomaaliyeed ee Garowe 1 iyo Garowe 2 oo ciidankani uu aad iyo aad uga soo qabtay hawl aan aad iyo aad muhiim u ahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Puntland Injineer Maxamed Ciise Lacle ayaa ciidamadan badda u gudbiyey salaan uu uga sido madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Farole.
Waayo wax qarsoon maaha. Waxaan inigu soo idiin soo jeedinayaa, aan idin leeyahay ku dhaqma wadaninimo, isku kalsooni iyo culuudda laydin fidinayo oo aad qaadataan. Bad nin aan aqoon lahayn kama baxo, nin caadi suuqa laga soo qoray kama baxo. Aqoonteena waa inaad leedahay sidaad u adkaysato. Baddu way adag tahay, ku dagaalankeeduna waaba ka sii adag yahay. Waxaa la doonayaa waxaasoo dhan inaad jilibka u dhigtaan, u adkaysataan, u qadaan haddii loo baahdo, u qadaan, u qadaan, u qadaan. Waayo wadaninimadu waxay ku jirtaa markaad wax kasta u adkaysatid. Mar labaad waxaan ii sheegayaa, halkaa ka sii wada, guulaysta walaalayaal, guulaysta.
Ciidamada badda Puntland ayaa la dhisay sanadii 2010-kii bishii tobanaad afarteedii, waxaana intii ay jireen xarumo kala duwan ay ka samaysteen deegaanada xeebaha ee Puntland si ay ula dagaalamaan burcadbadeeda. Saraakiisha ciidamadan badda ee Puntland oo maanta ka hadlay munaasabadda dabaaldegga 2 sano guurada ciidamadaasi markii la aasaasay kasoo wareegay ayaa sheegay in intii ay ciidamadan jireen ay howlo samafal ah oo kala duwan ka sameeyeen deegaanadii ay tageen, sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Goobta xafladda waxaa lagu dallacsiiyey qaar ka mid a ciidamada badda Puntland oo loo aqoonsaday inay yihiin kuwa howlkara oo shaqadooda uga soo baxay sidii loogu talagalay. Ciidamadan badda ee Puntland ee maanta xusay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ayaa sheegay inay ku dhiiran doonaan la dagaalanka burcadbadeeda ee xeebaha Puntland. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga Somali Channel, Boosaaso.
Xujaydii ugu horeysay ee sanadkan u ambabaxa xajka ayaa waxa ay ka dhoofeen magaalada Boosaaso ee Puntland.
Warkan magaalada Boosaaso waxaa ka soo diray Axmed Maxamuud Axmed Nuno oo magaalada Boosaaso jooga.
Waxaa garoonka Boosaaso ka dhoofay in ka badan 120 xujay oo soo gudanaysa waajibaadka xajka sanadkan, iyadoona xujada ay ka mid yihiin boqolaal qof oo kale oo ay sanadkan u qorshaysan tahay tegitaanka xajka. Qaar ka mid a xujayda ayaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel xilli hore ee saakay ugu warramay garoonka diyaaradaha Boosaaso, iyagoo dareenkooda ka hadlayana waxa ay dhaheen.
Dareenku aad buu sarreeyaa, waayo waxaan u soconnaa Baytullahi Alxaraam oo halkii salaadood ee u dhigato 100,000 oo salaadood ka khayr badan tahay. Hal salaadood oo ku tukato xaramka ayaa waxay ka badan tahay 55 sano oo Boos ku tukatid. Marka dareenka noocaas oo kale, cibaadada markaad gudanaysid oo ajirkaas oo kale helaysid, yani qofku dareenku dareemaya oo garanaysaa.
Aniga waxaa la yidhaha Siciid Cali Muuse. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye Ilaahay baa mahad iska leh, Nebi Maxamed baa sharaf iska leh. Waxaa weeye maanta aad baa maaragtay niyadeedu aad bay u wanaagsan tahay 100%. Anigoo maanta xaj ku socda aad baan u faraxsanahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasaan kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Jaamac Muuse. Aad baa dareenkaygu u sarreeyaa, farxadaydu aad bay u sarreysaa maanta aan ku socdo xaramka. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu naga aqbalo camalkaas, kuwii gutana aan noqono, annagoo dee nabad qabnana aanu dalkaiga ku soo noqono.
Dable waxaa waaye sanadka hore waa soo xajiyey, sanadkaana hooyadii waalidkii aan u soo xajinayaa, khaas ahaan Booso ayaan ka baxayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Markaan Barbaraan sii marana, kabacna Jidda, Madiina, Maka.
Wallaahi maasha Allah, dee waa ujeedaan, meel khayr baan rajaynaynaa Ilahay idinkiis. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo acmaashan khayrka ah.
Duulimaadyada xujada aadaysa xajka waxaa fulinaya shirkado kala duwan oo ah kuwa duulimaadka, waxaana duulimaadka ay xujadani raacaysay oo ahaa kii ugu horeeyey ay samayso shirkadda Jubba Airways, sida uu Somali Channel u sheegay maamulaha shirkadaasi, Xaaji Siciid Xasan Maxamed.
Duulimaadkan waa garoonka Boosaaso kii koowaad ee ay ugu talagashay xujaajada diyaaradda Jubba Airways. Falaydadii hore waxay ka bilowdeen garoonka Gaalkacyo. Insha Allah waa falayga ugu horreeyey maantay oo bishu ay tahay 4ta Oktoobar. Sidaasayna u soconayaan haddii Ilaahaydan ka dhigo. Maalin dhaaf bayna insha Allah soconayaan garoommada Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo gobollada dhexe oo iyaduna ka dhoofaya garoommada Gaalkacyo sida Caabudwaaq iyo Cadaado. Intaasba diyaaradda Jubba Airways way ka qaadaysaa haddii Ilaahaydan ka dhigo.
Gudashada waajibaadka xajka waa rugni islaami ah, waxaana sanad walba tagaa malaayiin muslimiin ah oo ka yimaada dunida dacaladeeda. Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, TV-ga caalamiga ah Somali Channel, Boosaaso.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa wuxuu soo gebagabeeyey tababar loogu sameynayay magaalada Boorame qaar ka mid ah guddoomiyayaasha maxkamadaha Somaliland. Warkaasi magaalada Boorame waxaa ka soo diray Cabdifataax Axmed.
Caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorama waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tababar muddo 4 cisho ah Boorama uga socday guddoomiyaasha maxkamadaha kala duwan ee gobolada Somaliland iyo howlwadeenada maxkamadahaasi. Waxaana tababarkan lagu baranaya hagaajinta adeega maxkamadaha wareega iyo nidaamka galdacwadeedka maxkamadaha ee degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Waxaana tababarkan maanta soo xiray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Mudane Yuusuf Ismaaciil Cali. Waxa uuna ka waramay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay guddoomiyaasha maxkamadaha kala duwan ee gobolada Somaliland iyo howlwadeenadii ka qayb galay. Waxa uuna yidhi:
Kula saabsanaa labada mawduuc, maxkamadaha guuraha oo looga dan leeyahay in dadka loo dhaweeyo cadaaladda iyo dhaqangelinta nidaamka maaraynta galdacwadeedyada, case management. Waxaan idinku raacsanahay 10-ka qodob ee aada halkan kusoo xusteen ee aada isla qaadateen, waana Ilaahay mahadi. Waxa aan ku dari lahaa hal qodob oo aan idin xasuusinayo oo muhiim u ah marka la joogo habka maaraynta galdacwadeedyada. Tacab baynu samaynaa, adeeg garsoor baynu fulinaa. Waxaa loo baahan yahay si ay dadku kalsooni ugu qabaan in aynu dib ugu soo noqonno nidaamkii hore u jiri jiray ee xeerar kale ku qoran habka madaniga dacwadaha.
Cabdi Jaamac oo ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa waxa uu sheegay inay wax badan ka faa'iidaysteen tababarkan muddada 4ta cishaa Boorama uga socday. Waxa uuna sheegay inay ku dhaqmi doonaan waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo goobjoog ka ahaa xiritaankii tababarkan ayaa waxa uu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkan inay wixii ay ka barteen ugu faa'iideeyaan bulshada iyo bahda cadaaladda. Dhanka kale, munaasabad maanta ka dhacday Boorama waxaa ku qalin jebinaya arday baratay luuqadaha kala duwan iyo kombyuutarka, kuwaasoo ka baxay macadka luuqadaha iyo kombyuutarka ee American ee ku yaala gudaha magaaladan Boorama. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay waalidiin, arday, maamulkii, macalimiinta macadkan Amerika iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boorama. Waxaana ugu horeyn ka hadlay maamulaha macadka luuqadaha iyo kombyuutarka ee American ee gudaha Boorama ku yaala, Mudane Khaalid Farxaan Xuseen. Waxa uuna ka waramay ardaydan maanta qalin jabinaysa iyo waxyaabihii ay barteen iyo heerarkii kala duwanaa ee macadkan uu soo maray.
Ardaygu in uu isagoo oo self confident qaba, isagoo isku kalsoon, in uu page-kii loo soo dhigo akhrin karo, dabadeedna su-aalaha laga weydiiyo isagoo macalimo macnayn uu ka jawaabi karo, uuna ka shaqaysan karo. Stageka saddexaad waxaynu ugu talagalnay ardaygu in uu xoogga saaro ku hadalka luuqadda Ingiriishka. Runaantii iskoolku dee waxa uu 10 jirsanaya, uu sanadkii 10aad uu 10 jir noqonaya oo noqon, insha Allah jecelahay inaan xaflad aada u ballaaran lagu dabaaldegno 2013 bisha labaad kowdeeda. Ilaah raxmaankii nafta inoo daayo in aynu ka mid noqono dugsiyada secondary-ga. Weliba anagoo rajeynayna sanadka soo socda inaynu dugsiga ka dhigno secondary and primary labadaba.
Sidoo kale, qaar ka mid ah marti sharafkii lagu casuumay munaasabadan ay ku qalinjabinayeen ardaydan ayaa waxa ay hadallo dhiirigelin iyo mahadnaq ah u jeediyeen maamulka iyo macalimiinta macadkan American, iyagoo ugu baaqay inay sii dardargeliyaan howlaha ku aadan waxbarashada ubaxa soo koraya. Si kastaba ha haatee, macadka luuqadaha iyo kombyuutarka ee American ee ku yaala Boorama waxa uu ka mid yahay machadyada ugu tayada wanaagsan ee gudaha goboladan Awdal iyo Salal ku yaala, waxaana ka aflaxay arday badan, kuwaasoo cilmigii ay ka barteen ku shaqeeya.
INGO GO double station and tomorrow.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ururka Sahal oo saldhigiisu uu yahay magaalada London ayaa xafladda ay qabteen shir jaraa'id oo ay ka soo saareen waxa ay kaga hadleen xaaladaha haatan ay ku sugan yihiin gobolada Jubbooyinku, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo isbedeladii ka dhacay. Waxaa goobjoog ka ahaa xafladaasi oo telefishinka Somali Channel uga qayb galay wariyahayaga Cabdikariin Cali haynoo faahfaahiyo.
Waxaa kulanka isugu yimid dadweyne aad u fara badan oo ka kala socday shacabka ku abtirsada ururka Sahal. Kulanka ayaa si gaara diiradda loogu saaray isbeddelka ka dhacay magaalada Kismaayo iyo sidii loo dhiirigelin lahaa loona taageeri lahaa dardargelinta howlaha socda ee maamul sameynta gobolada Jubbooyinka. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Sahal, waxaana yidhaahdeen:
Anoo ku hadlaya ururka Sahal Organization, muxuu ahaa guddoomiyana ka ah ururkaas, waxaan rabaa laba qodob oo kookooban halkan inaan ka dhaho. Waxaan rabaa inaan bildhaamiyo. Kow, waxaan horta soo dhoweynaynaa oo aan taageersannahay dowladda federaalka oo hadda ka hor aan u taanadiyeynay, oo madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka, Professor Jawaari. Haddii aan nahay ururka Sahal, hadda ka horre waan uga taanideynay, caawana mar labaad baan ku celinaya, waa soo dhoweynaynaa. Dhinaca kale, waxaan soo dhoweynaynaa oo caawa ujeeddadannadu, ma garanaysaa, ay ku saabsan tahay, muxuu ahaa, gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, barnaamijkii soo jireenka ahaa ee soo socday muddada halka sano ahayd, ee ahayd in dhidibada loogu aaso maamul goboleed loo wada dhan yahay oo dadka deegaanka ka soo jeeda.
Ma dooneyno maanta mataqaanaa in dib loogu noqdo deegaanka Jubbaland. 20 sano kusoo jiray wareer iyo mataqaanaa isqaqabsi. Maanta meel fiican buu marhayaa, xilli dadka ay bislaadeen, xilli ay nabadda wada qaateen, xilli ayagu ay go'aan gaareen in ayagu dantu ay dad ayada ku jirto, taasoo marta ay maanta ay ka dhabeeyeen.
Oo Soomaalida deegaanka ku nool mataqaanaa Jubbaland meesha waraa ka yimaado.
Si Soomaaliya isu taagto, in gobolkaasi dhismo Jubbaland oo uu noqdo gobol walaalkaaya oo ku garab taagan oo ku dhisa, inaad ku taageertaan taa idinkaan idinkula talinaya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu dhibaatadii intaa nooga reebo oo aanu gallo weji cusub iyo nolol cusub. Ilaahay inaan gallo, ummaddii dhibta ku ragaada Ilaahay ka badbaadiyo. Intaasna waa u ducaynanaa, Ilaahayna waa uga baryaynana, waana u rajaynaynaa insha Allah.
War-saxaafadeed ku saabsan isbeddelka ka socda magaalada Kismaayo iyo maamul samaynta gobollada Jubbooyinka. War-saxaafadeedkan wuxuu ka soo baxay ururka Sahal iyo shirka halkan fadhiya. Waxaanu soo saarnay qodobada soo socda. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan waxgaradka iyo dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo inay ka hortagaan wax kasta uu keeni kara amni xumo iyo in dad dano gaar ah leh ay u kala qaybiyaan ama isaga hor keenaan qaab beeleed ama mid ku fadhiya siyaasado guracan. Labo, waxaan ciidamada soo gala magaalada Kismaayo aan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan sharafta iyo nabadgelyada dadka ku nool magaalada Kismaayo, isla markaasna in magaalada lagu soo celiyo nidaam iyo kala dambeyn ku dhisan cadaalad. Saddex, waxaan si adag digniin ugu diraynaa beelaha iyo siyaasiyiinta iyo dagaaloogayaasha u tiri waaye dadkooda kuna fashiliyey siyaasadaha inay faraha la soo galaan arrimaha magaalada Kismaayo, iyagoo ujeedadoodu tahay inay iska horkeenaan beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Jubbada Hoose.
Aayad qur'aana waxay ahayd: idaa jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. Baatil haddayn ahayn nimankii hore meesha joogay, xoogagii nabadiidka ahaa, xoogagii dadka caburinhayay, hadday quman yihiin lagama qaadeen meesha. Way tageen, xaqii baa soo daahiroo yimid. Ruuxana waxaa lagu yaqaanaa xaqiisa wuu soo noqdaa, ha sugo ha sugo, laakiin wuu helaa. Dadka deegaanka u dhashay baa ka mas-uula Kismaayo iyo Jubbooyin land iyo Gado, iyagaa ka mas-uula, iyagaa dhisan kara according to the constitutionka.
Waxaan rabaa inaan ku daro ciidamada inay si aad iyo aad ah ay u ilaaliyaan haweenka Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo naxariisto aakhriya adduunba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Soomaali ka dhigo dad israba oo isu soo jeeda oo iskaashanaya ee aan isdilaynin.
Cabdikariin Cali, Somali Channel.
750 macalimiin ah ayaa waxay ka qalan jibiyeen kuliyadda macalimiinta ee GTEC, oo kuwaasi oo soo dhammaystay tababar muddo 2 sano ah halkaasi uga socday. Waxaa eegaya Faysal Khaliif Bare oo warkan nooga soo diray magaalada Garoowe.
Munaasabadan qalinjabinta oo ka dhacaysay xarunta kuliyadda GTEC shalay gelinkii dambe ayaa ahayd mid ay ka muuqatay diyaar garow, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo laamaha dowladda, jaamacadaha ku yaala Garowe, hay-adaha caalamiga iyo qaar ka mid a waalidiinta macalimiintii ka qalin jabinaysay kuliyaddaasi. Guddoomiyaha kuliyadda GTEC, mudane Cabdirasaaq Axmed Shoole, ayaa ka warbixiyey tirada macalimiinta maanta qalin jabinaysa iyo qeybaha ay ka kooban yihiin.
Tirada ardayda qalinjabinaysa waa 755. Waxay isugu jiraan 460 iyo 143 waa ardayda pre serviceka ah oo ah dufcadii saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad, iyo 612 arday oo ah ardayda in serviceka ah. Xafladdan la qabtay kuma koobna oo keliya ardayda ka qalinjabisay GTEC. Waxaa kaloo jira tiro intaas ka badan oo ka qalinjabiyey Jaamacadda Bariga Africa oo qayb ka ahaa barnaamijka ay GTEC waday, wasaaraddana ay wada wadeen. Guud ahaan ardayda macallimiinta la tababaray ee hadda Puntland joogta ee barnaamijta kala duwan lagu tababaray waxay kor u dhaafayaan 1500 oo macallin.
Macalimiintan qalin jabisay oo labadii sane lasoo dhaafay u xusul duubnaa inay maanta oo kale soo gaadhaan, waxaa wejiyadooda muuqatay farxad iyo raynrayn. Shamse Bile oo ka mid ahayd qalinjabiyayaasha ayaa waxay sheegtay inay faa'iidaysteen cilmi fiican, waxaanay tilmaantay inay haatan gudbin karaan waxa ay soo barteen iyo waajibaadka looga baahan yahay macalinimada, balse waxay su-aal gelisay sida uu mustaqbalku noqon doono iyo qorshaha wasaaradda ee ku aadan macalimiintan iyo howlgelintooda.
Inta halkaa wada fadhida hadda wax yar baa shaqa haya, haddii kale intayada badanna waxaanu wada shaqo la'aan. Marka waxaan dhihi lahaa wasaaradda wax balaan ma uga qorshaysan in loo qabto? Maste jirtaa, maxaa la dhahaa, aragti kale oo odhanaysa ardada intaa leeg oo macallimiinta ah oo, maxaa la dhahaa, qualified teacherska ha loo furo iskoolo Ha soo saareen dad ka duwan bulshada haatan waxbarata oo ah dad lagu dayan karo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdi Faarax Juxa oo munaasabadda qalinjabinta ka qayb galay ayaa waxa uu tilmaamay inay maanta oo kale ay tahay maalin macno weyn u sameynaysa bahda qalinjabinaysa iyo maamulka kuliyaddaba, waxaana uu si adag uga hadlay dhibaatooyinka ka jira dalka, gaar ahaan aqoonta iyo marka ay noqoto tayada macalinimada. Waxa uu wasiirku sheegay in marka ay soo helaan scholarshipska ay waayaan dad iyagu danaynaya in ay bartaan macalinimada. Waxaase uu wasiirku si gaara ugu booriyey bahdan in ay shaqo heli karaan.
Barnaamijkan barnaamij muhiima weeye. Ardadana waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idin rajaynayaa nolosha rasmiga inaad kusoo dhawaataan, aydaana ka walwalin. Shaqa ma waayeysaan haddii ay dhab tahay in waxa aad soo barateen oo subjectada la idin tababaray iyo khibraddii aad ku gudban lahayd ba aad soo barateen. Shaqa ma waayeysaan, iskuullada aad ka helaysaan oo ardadu lacag bay bixisaa, private baa laydin qaadanaya, dowladda idin qaadanaysa. Haddana waxaanu ka shaqaynaynaa barnaamijyo insha Allahu lagu kabi doono macallimiinta oo aan rajo ka qabno inay sanadaha soo socda bilowdaan, oo in macallimiinta mushahaarkooda aanu xal u helno. Cidda xoogga la saari doona waa macallinka tababaran waaye. Cidda halkan ka soo baxday oo tababaran baana fursadda yeelan doona. Cidda hadda aanu labadii sano aanu qaadanaana iyaday noqon doontaa, waayo macallimiinta dalkan wax ka dhigto ilaa shanta ku dhow, tirakoobta qaar aan arkaya 75% waa macallimiin aan takhasus aan qualified ahayn waayo.
Macallimiin taya leh waa halbowlaha in waxbarashada iyo tayadeedu ay kor u kacdo, islamarkaasina uu wadan yeesho iftiin aqoomeed oo suurtogeliya in horumarkiisa dhaqaale iyo ka bulsheedba uu kor u kaco. Hase yeeshee Soomaalida oo burbursanayd muddo 21 sannadooda weli waxay su-aal ka taagan tahay in macallinku uu heli karo shaqada looga baahnaa ama uu kusoo bixi karo aqoontiisa. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay shirkii golaha wasiirada oo warmurtiyeed laga soo saaray. Khadar Macalin Deeq oo magaalada Hargeysa jooga ayaa warkaasi eegaya.
Shir jaraa'id oo afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul galabta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku sheegay in kulankii maanta ee shirka golaha wasiirada uu ka soo baxay war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaasi oo uu warbaahinta u akhriyey afhayeenku. Waxaanuu afhayeenku war-saxaafadeedkan ku sheegay in madaxweynaha Somaliland uu caddeeyey in toddobaadka soo socda uu bilaami doono kulan xidhiidh ah oo 3 maalmood socon doona, kaasoo ay yeelan doonaan madaxweynaha iyo golaha wasiiradu. Waxaana kulankan inta uu socdo lagu naaqishi doonaa waxyaabihii uu qabsoomay xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, kaas oo uu wasiiradiisa kala xisaabtami doono. Waxaana la sheegay in kulankani uu socon doono labada gelinba, maalinta Sabtida, Axadda iyo Salaasada, iyadoo maalinta Isniinta ee udhaxaysa looga booday Abwaan Maxamed Xaashi Dhamaca Gaariye oo lagu aasi doono maalinta Isniinta ah magaalada Hargeysa.
Waxa uu ku wargeliyey in toddobaadka soo socda bilowgiisu golahu uu yeelan doono kulamo socon doona muddo 3 maalmood ah oo xidhiidha. Kulamadaasi waxa weeye kulamo lagu qiimeynayo, dibna loogu eegi doono waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo muddadii aan kasoo gudbnay, oo haatan 2 sano iyo bar aan kasoo gudbnay, waxyaabihii u qabsoomay xukuumaddan oo golaha wasiirada ay saddexdaa cisho oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay guddoomin doonaan saddexdaa maalmood dib loogu eegi doono qiimeynta rasmiga ah: maxaa qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa u baahan dhammaystir. Runtii waxaa kaloo kulamadaasi bilaabmi doona maalinta Sabtida la qorsheynayaa qorshaha ku talagal ee dhinaca waxqabadka iyo horumarinta qarankan ee sanadka soo socda. Ummad haddayna qorshe lahayn, haddii aanay ku talagal lahayn, haddii aanay jirin meel loo dhaqaaqayo iyo meel laga dhaqaaqaya, haddii aanay jirin, waxba ma socon karaan. Qarankani ku talagal buu lahaa, qorshuu lahaa. Wixii qabsoomay ee noo soo qabsoomay in laga xisaabtamo mid waajiba weeye. In ummadda shacabka Somaliland ee xukuumaddan doortayna laga siiyo mar walba warbixin, mar walba halka la taagan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah qorshaha qaranka ee 5ta sano oo wasaaradda banaaninku ay diyaarisay in iyana Iyadoo laga duulayo amba laga shidaal qaadanayo qorshahaasi, in sanadka soo socdana lagu bayskarayn doono waxa qorshaysan ee loo baahan yahay in la qabto, oo iyana runtii kulankaasi 3da maalmood socon doona ka mid noqon doona. Wuxuu bilaami doonaa kulankaasi maalinta Sabtiduu bilaami doonaa, maalinta Axadda ayaa ku xigi doonta. Isniinta waxaa loo hakiyey, waxaa dhacaya aaskii Allah u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, oo maalinta Isniinta meydkiisa dalka la keeni doono. Maalintaasi howlaha qaranka waxaa loo hakiyey in hawsha amba aaska qaran laga wada qayb qaato.
Afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland Axmed Saleemaan Dhuxul oo la weydiiyey waxa ka jira warar laysla dhex marayay oo ay warbaahinta qaar qoreen in madaxweynaha Somaliland uu isku shaandhayn iyo xilka qaadid ku sameeyey ee golihiisa wasiirada, ayaa waxa uu sheegay in aanay wararkaasi waxba ka jirin.
Balse waxaa la yaaba arrintani inay tahay arrin aan sal iyo amba sal laga duulo amba wax loo nisbeeyo waktigan aanay jirin, arrintaasina aanay waxba ka jirin. Waanu aragnay in qaar warbaahinta ka midii ay arrintaasi soo bandhigeen. Si kastaba ha u soo bandhigaan, si kastaba ha u tabiyaan, arrintaasi waa arrin aanay waxba ka jirin. Wax la shafaloo waktigan jiraana ma jiro.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Roobabkii dayrta ayaa si ballaadhan waxa ay uga curteen gobolka Togdheer, iyaga oo meelo ka mida gobolkaasina roobabkaasi wariyaha iyagu uu soo sheegayo in khasaaraha ay geysteen. Warkan magaalada Burco waxaa ka soo diray waryahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Kadib markii ay dhowaan roobab mahiigaan ahi ay ka da'een inta badan deegaamada hawdka ee gobolka Togdheer, ayaa roobabkaasi ay dhaliyeen khasaarayaal nafeed iyo mid maalo oo ballaadhan. Waxaana inta la hubo roobabkaasi ku geeriyooday hal qof, saddex kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaadhay kadib markii deegaanka Nasiya uu ku habsaday danab ka dhashay roobabkaasi lixaad kale. Kuma koobna oo keliya intaasi khasaarayaasha ka dhashay roobabkani, balse ku dhowaad xoolo tira ahaan kor u dhaafaya 3500 oo neef ayaa guud ahaanba ku nafbaxay roobabka ka da'ay deegaanka Harada ee gobolka Togdheer, iyadoo qoysas tiro badan oo ku ceedhoobay roobabkaasina ay haatani aanay haysanin cunto ay quutaan, hooy ay ka galaan dhaxanta iyo roobabka socda, iyo weliba dhibaatooyin caafimaad darro oo kala soo darsi kara hadhaaga bakhtiga xoolaha roobabku ku laayeen oo weli daadsan deegaankaasi, iyo weliba bakhtiyada xayawaanka duurjoogta ee iyaguna roobabkaasi waxyeeladu u geysteen. Xaaladda bani-aadanimo ee deegaankaasi ka jirta ayaa iyadu haatan ah mid daran, khasaaruhuna kuma koobno oo keliya dhanka miyiga, balse gudaha tuulada Harada ayaa iyaguna waxaa jira dhismayaal isugu jira aqalo iyo suuliyaal roobabkaasi iyo daadadkaasi dumiyeen, kuwaasi oo halis gelinaya xilligani caafimaadka bulshada deegaankaasi oo iyagu cabitaan ahaan uu isticmaalaya biyahaasi wasakhaysan ee ay saamaynta ku yeesheen fatahaadda suuliyadaasi. Waxaana haatani deegaankaasi si weyn ugu wareegsan biyaha ballaadhan ee ka hadhay roobabkii da'ay. In si sahlan loo ogaado xaqiiqada dhabta ee xaaladda deegaankaasi waxa ay tahay mid adag, iyadoo safarkani uu telefishinkani caalamiga ee Somali Channel ugu kuurgelayay xaaladda deegaankaasi uu qaatay maalmo iyo saacado badan, roobabka dayrta oo weli da'aya dartood, islamarkaana xanibay inta badan jidadkii ay gaadiidku mari lahaayeen. Dhinaca kalena deegaamada ay ka midka yihiin Heero, Shanshacadee, Taalabuur, Dhoqoshay, Balidhiig, Nasiye, Waraabeeye, Bisiqa, Duruuqsi iyo weliba deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa lagu soo warramaya iyaguna inay ka da'een raxmaadka Eebe, islamarkaana ay deegaamada qaar u geysteen waxyeelo. Ilaa haatan ma jiraan hay'adaha tirada badan ee ka howlgala Somaliland, xukuumadda iyo weliba ganacsatada cid gurmad u geysatay dadkani dhibaataysan ee roobabku waxyeelada u geysteen, marka laga reebo barasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo isagoo kormeer ku soo sameeyey deegaamada gobolka Togdheer, iyo weliba musharaxa Ayaanle Cismaan Ibraahim oo urur siyaasadeedka ummadda uga sharaxan magaalada Burco oo isaguna kormeer kusoo sameeyey qaar ka tirsan deegaamada ay waxyeeladu ka dhacday. Gebagabadiina xaaladda dadka ku dhibaatoobay roobabkani ayaa iyadu u muuqata haatan inay tahay mid bani aadanimo oo daran, taasi oo haddii aan kaalmo la soo gaadhsiin wakhtiyada dhow keeni karta dhimasho iyo weliba arrimo caafimaad darro oo weyn. Waxaana barasaabka gobolka Togdheer uu ku baaqay in arrinkaasi si deg dega looga howlgalo, iyagoo dhinaca kalena dadkani dhibaataysan ay codsanayaan kaalmooyin.
Maanta waxaa ugu darani waa hooy.
Iyo wixii ay cuni lahaayeen. Way maacuun tireen, way xoolo tireen, biyuhu way hoog tireen. Hay-adaha caalamiga ee jooga dalka iyo intii maqlaysaba waxaan leeyahay wixii macaawanee dadkaasi ayaa gargaar u baahan maanta.
Dowladda Somaliland iyo hay-adaha samafalka iyo dadweynahaba waxaanu gaadhsiinaynaa dee sidii magaranaysaa horeba u dhici jirtay in dee magaranaysaa gurma deg dega dee loo fidiyo dadka, waayo dee dhibaatooyin badan baa ka dhacay oo kuwan oo kalea waddanka gudihiisa. Maanaan arag anagu tan oo kale. Tan oo kale 4 maalmood muddo laga joogo ayaanaan wax laaliya, wax gurmada iyo wax gacansaara midna arag. Waxa weeye reer reemiyu reer reemiya ma masruufi karo. Reer 10 qoys, 10 qofa oo 10 qoys ka mid a ayaa 4 habeen iyo 4 maalmood wuxuu karsaday iyo wuxuu cuno midna aan haysan. Reer kale darisna waa reer reemiyo, isagana wuxuu haystay daad ka qaaday. Sidaa awgeed tuulada nala mid waa tuulo aan baabuur soo gelin.
Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, qaar ka tirsan deegaamada roobabku ka da'een ee gobolka Togdheer.
Dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool magaalada Abdal oo ka tirsan degmada Mandheera ee Somaliland ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen dadka beeralayda ah oo ku sii fidaya beeraha ay ka samaysanayaan dhulkii xooluhu ay daaqi lahaayeen ee aagaasi. Arrintaasi oo aakhirka dadkaasi walaacaasi ay ka qabaan uu keeni karayo in xoolo dhaqatadu ay waayaan meel xoolahooda ay daajiyaan. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste oo Berbere jooga.
Dadka xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaanka Abdaal ee degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa cabasho xoogan ka muujiyey qaybo ka mid a dhulkii xoolo daaqsinka ah ee deegaamada ku xeernaa, oo ay sheegeen in dad ganacsato ah loo xaydaabay oodo iyo calaamadana loogu sameeyey dhul ay xaddigiisa ku sheegeen ilaa 15 kilomitir oo isku wareega. Waxaanay sheegeen in dhulkaasi lacago ay kaga qaateen ganacsatada dad ka soo jeeda deegaankaasi. Dhulkaasi ay sheegeen inuu yahay goobaha hadda ugu muhiimsan ee baadka ay xooluhu quutaan kusii hadhay. Waxaanay dadka xoolodhaqatada ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay xaaladda ka taagan deegaamada wax ka qabato, iyagoo xusay in dhulkaasi loogu sheegay in beero laga sameynayo, beeraha iyo xoolaha na ay xooluhu qiimo badan yihiin. Inkastoo aanay ganacsadaha goobta loo calaamadiyey loona xaydaamay aanay dadka xoolodhaqatada ay magaciisa iyo shirkadiisa toona ku dhawaaqin, haddana waxay sheegeen inuu isagu isgaranayo, haddii uu ka waantoobi waayana ay sheegi doonaan. Lacagaha ay sheegeen in uu dad deegaanka ka soo jeeda siiyeyna ay ugu baaqeen inuu dib uga doonto, maadaama oo aanay sinaba u yeelayn in dhulkaasi xoolaha laga ooto oo cid gaari ay yeelato.
Ilaa 1947 baa taagnaa Abdaal iyo Mandheeriyo Dacruur oonan meel lagama bixin. Intaa xoolo daaqeen ilaa waxay ahayd ilaa buuraha inaga wada hooseeya oo halkaa heebka ka joogta ayay ahayd berigii hore. Waxaa dhacday ilaa iminka dadkii degaanka ahaa ee dhulka lahaa iyo mid aan ari geel iyo ari male ayaa intaa abka qaatay. Waxaanu leenahay ka iibsanaya u badheeraya lacagtiisa ciddodolaan siiyo. Haddii waxba laga qaban waayo, wixii hore u nool dadka ha ka qabato, meela geyso, dadkana meela geysato. Dawladdu hadday jirto, dawladi oo ay jirto, xoolaha ha ka qabteen waxa u nool.
Cabdilaahi Awaadan. Waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu nahay dadkii deegaanka ahaa ee ku noolaa jiidan aynu joogno. Waxaanaanu nahay dadka reer guuraaga xoolo dhaqatada ah. Waddankaa aynu joogno buur iyo bannaan meel aan oodi ool iyo meel aan rijimarsanayn oon calaamadi ool ma laha. Haddii waxaan laga qaban waayo, intaan la isku dhicin inay xukuumaddu wax ka qabato oo ay gacanna siiso, haddaanu nahay dadkii xoolo dhaqatada ahaa, calaamad iyo riji iyo ood midna ma arki karno.
Maxamuud Cilmi Maxamed. Waxaanay deegaanka Abdaal iyo Madheera ilaa Dacarbuuq ah. Markay caynkaa tahay, wixii sarcale ee iminka sarcan maahaane wixii kale uma ogolin nin iibsada iyo nin ku soo socda midna. Waa xoolo daaqeen, waa dhulkii xoolaha, waa boolali, waa intii lahayd, waa intaanu ku baxsanayn. Ma ogolin ninkii iibiyeyna isagunbaa lacagtiisii lumiyey, ka ku soo socdana kama ogolin.
Yaasha dalkan baanu nahay ee degaanka 76 jir baan ahay, halkanaan ku dhashay 76-ka halkaasaan joogo. Waxaan leeyahay dadkii dhulka lahaa haddaad tihiin ee degaanka ahaa ee dhulka lahaa ee dalka Ilaahay u abuuray haddaad tihiin, nin waliba dhulka ummaduhu way kala leeyihin, degaan bay kala leeyihin. Nin waliba degaankiisii buu u tashaday. Xoolaha nool iyo beerahan la sheegayo Marka qiyaastaan haddaa caqli leedihiin oo dadkii degaanka aad tihiin oo dowladdii tihiin oo wixii madaxda aad tihiin, xoolaha nool een weligeen ku dhaqmaynay iyo beertan dohan laga beeray ayaamaa qiimo roon.
Markaa walaal, annagu waanu maqlanaa un waxbaa la iibiyey, waanu maqlayni, mana ogolin la iibiyo dhulka yagan xoolu noogu nool yihiin noo daaqaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fariiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
Tababar muddo 5 maalmood ah uga socday magaalada Kampala qaar ka mid ah ururada rayadka iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed oo uu soo gebagabeeyey machad dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha fidinta dimuqraadiyadda ayaa halkaasi loogu soo gebagabeeyey, iyada oo ay ku baranayeen dadkii ka qayb galay seminaarkaasi dimuqraadiyadda iyo faafinteeda. Waxaa magaalada Kampala warkan nooga soo diray Abshir Cali Muuse oo goobjoog ka ahaa halkaasi.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda National Democratic Institution ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NDI ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey hoteelka Green Royal ee magaalada Kampala, xarunta dalka Uganda. Tababarkan oo loo qabtay ururada bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta iyo weliba warbaahinta Soomaaliyeed ayaa waxaa tiradii ka soo qayb gashay ee ahayd 40 qof. Waxaana tababarkan intii uu socday looga hadlayey sidii loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed dastuurka cusub ee loo yagleelay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uga qayb qaadan lahaayeen sidii ay bulshada Soomaaliyeed u fahmi lahayd dastuurka cusub. Dadkii ka soo qayb galay tababarkan ayaa waxay ka kala yimaadeen gobollada dalka Soomaaliya iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana tababarkan muddadii uu socday ee 6da maalmood ahayd lagu soo bandhigay qaababka ugu habboon ee bulshada Soomaaliyeed lagu gaarsiin karo dastuurka cusub. Macallimadii bixinaysay casharada tababarkan lagu qaadanayay oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Maraykanka ah waxa ay dood iyo aragtiyo u qaybisay dadkii ka soo qayb galay tababarkan, iyadoo qof kasta uu ka hadlayay qaabka ugu wanaagsan ee bulshada lagu gaarsiin karo dastuurka cusub ee dalka loo sameeyey. Waxaana dadkii tababarkan ka qayb galay ay qof qof uga hadlayeen habka ugu wanaagsan ee qof kasta gobolkiisa uga hirgelin lahaa fahamka muhiimadda uu xambaarsan yahay dastuurka cusub. Waxa ayna tusaale u soo qaateen adeegsiga saxaafadda, iskuullada iyo goobaha kale ee bulshadu isugu timaado. Gabagabadii tababarkan ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey talooyinka ku aadan qaabka ummadda Soomaaliyeed ay u fahmi lahaayeen dastuurka cusub ee dhowaan lagu soo ansixiyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Abshir Cali Muuse, TV-ga caalamiga Somali Channel, Kampala.
Jaamacadda Bariga Afrika oo ayaa maanta waxa ay laan cusub ka furatay magaalada Buuhoodle, iyada oo ay kasoo qayb galeen wufuud ka kala socday jaamacadaha Garowe, Gaalkacyo iyo Laascaanood. Xafladaasi sidii ay u dhacday magaalada Buuhoodle waxaa nooga soo diray Cali Dhagjar oo xafladaasi isagu goobjoog uga ahaa telefishinka Somali Channel.
Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa maanta farac jaamacadeed waxay ka hirgelisay magaalada Buuhoodle, waxaana xaflad badan oo loo qabtay Jaamacadda Bariga Afrika ee laanteeda magaalada Buuhoodle kasoo qayb galay waxgaradka, cuqaasha, ismada iyo bulshada weynta ku dhaqan Buuhoodle. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xafladan wakiilo ka socday jaamacadaha ku yaala magaalooyinka Laascaanood, Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo weliba deegaano kale. Furitaankii jaamacaddan waxaa si rasmi halka uga hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan oo ah sheekh beledka Buuhoodle. Intaa kadibna halkan waxaa ka hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, oo isagu ka hadlay jaamacaddan maanta laga furay magaalada Buuhoodle.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada madal tacliimeed, sarxi jaamacadeed iyo dhisme lagu furayo cilmi iyo jaamacad iyo horumar. Noloshuna waxay ka kooban tahay laba qaybood, nabadgelyo iyo cilmi. Marka mid ka mida kusoo dhawaada maanta.
Inoo furmay oo maanta aynu joognaa Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Buuhoodle, waana inoo shaqaynaya insha Allahu tacaala. Kuliyadaha uu ku bilowdayna waa saddex kuliyadood ayuu ku bilaabanayaa: kuliyaddii shareecada ay hore u shaqaynaysay iyo kuliyadda BBA oo ah Bachelor of Business Administration oo bilaabanaysa iyaduna laga bilaabo Sabtida maantana furniinkeedii ay tahay, iyo kuliyadda BCS oo ah Bachelor of Computer Science. Taasina insha Allahu tacaala way ka dambaysaa oo way soo kordhaysaa. Maantana labada kuliyadood ayay ardaydu qoran yihiin oo ay gelayaan oo uga socdaan.
Intaa kadib halka waxaa ka hadlay Sheekh Cabdinaasir oo madax ka ah boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole. Geesta halka waxaa si wada jira uga hadlay Professor Axmed Deriyo oo bara ka ah Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe iyo weliba Dr. Cusmaan Axmed Maxamed oo ka socday Jaamacadda Puntland University ee magaalada Gaalkacyo. Dhammaantood mas-uuliyiinta halka ka hadlay waxay sheegeen aad ugu faraxsan yihiin inay maanta kasoo qayb galaan furitaanka Jaamacadda Bariga Afrika ee laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle.
Aad iyo aad baanu u faraxsanahay maanta Buuhoodle in jaamacad inoo furan tahay oo waxbarashadii inooga bilaabatay baynu aad iyo aad ugu faraxsanahay. Cilmigu waa shay aad u qiimo badan oo waxa weeyaan waddadii jannada in laga faa'iidaysto oo dadka dhalinyarada ah ee da'yarta magaalada Buuhoodle ku nool ee sekandariyada iyo macahinta ka soo baxaysa inaan jaaniska iska lumin haddii gurigii la keenay jaamicaddii. Aqbalnay oo aanu taageernay oo soo dhoweynaynaa oo raalli ka nahay oo ka howlgelaynaa faracan horay u soo socday oo ay maanta ka furayso Jaamacadda Bariga Afrika magaalada Buuhoodle.
Runtii anigu waxaan bara ka ahay jaamacadda maanta faraca halka laga furayo qaybta Garowe. Dee ma runtii kama oran karo jaamacadda waxaa joogay guddoomiyihii baa joogay, laakiin waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay inay jaamacaddu halka soo gaadho insha Allahu tacaala. Jaamacad weyn weeye oo jaamacadaha gobolka Geeska Afrika ugu ballaaran weeye, inay halkan iman doonto haddii ay ka dhigo.
Intaa kadib halka waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne oo sheegay in aad ugu faraxsan yahay Jaamacadda Bariga Afrika ee laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle. Waxaana dhinaciisna isna halkaa ka hadlay Professor Balayax oo ka mid ah professorada kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana dhinaciisa halkaa ka hadlay gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Telesom Buuhoodle Caaqil Cabdisamed Cali Xasan oo lacag dhan $4,000 ku wareejiyey maamulka Jaamacadda Buuhoodle ugu deeqday shirkadda isgaarsiinta Telesom. Gabagabadii xafladan waxaa soo xidhay Suldaan Siciid Ismaan Cali oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana guud ahaanba dadka kasoo qayb galay xafladan ay si weyn ugu mahad celiyeen marti sharafkiiba tallaabada ay qaaday shirkadda isgaarsiinta Telesom ee lacagtan bilowga ugu deeqday Jaamacadda Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Waxaa shalay baaq ka soo saaray degmada Buraan ee gobolka Sanaag beesha Gaashaanbuur oo degmadaasi iyagu degan. Haynoo faahfaahiyo Cabdisaaqa Cali Belbel oo goobjoog ka ahaa shirkaasi jaraa'id iyo baaqaasi beeshu ay soo saartay.
Degmada Buraan ayaa waxay ka mid tahay degmooyinkii ugu horreeyey gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Beelweynta Gaashaanbuur ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu qoray qaar ka mid a websaytyada laga leeyahay Somaliland in beesha Gaashaanbuur ay ku biirtay Somaliland. Odayaasha dhaqanka iyo guurtida ku dhaqan ayaa saxaafadda u soo jeediyey qodobo kuwaas oo ay kaga jawaabayaan wixii dhowaanahan laga qoray beesha Gaashaanbuur ee degta Buraan. Madashan ayaa waxaa ka hadlay dhammaan odayaasha, iyagoo dhammaantood soo saaray qodobo ay ku midaysan yihiin. Waxaana odayaasha ka mid ahaa Guurti Xasan Cabdi Yuusuf iyo Ugaas Cabdilaahi Aadan Guray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawsha aynu saaka isugu nimid, annagu Puntland baanu nahay. Jiritaanka Puntlandna waa muqadis, waa waxaan laga maarmayn. Mandaqadda Buraan waa Puntland, iyada iyo dadkeeduba dhammaanteed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu annagu nahay odayaasha Gaashaanbuureed ee magaala degaanka Buraan la yidhahdo. Degaanka Buraan waa degaan taariikh weyn oo waddankan ugu taariikh weyn. Waxaa ku yaal ceelka keliya ee laga cabo ilaa Nugaal, ilaa Ceergaabo, ilaa Qardho, Harti oo dhan ka cabo. Waxaanu nahay Puntland. Madaxweynaha Puntlandna ilaa saddex goor baanu wada hadalnay, ballanqaad fiican buu noo qaaday, waa ka sugaynaa. Waxaa suldaanka iyagu yahay Suldaan Siciid Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire.
Sidoo kale waxaa isaguna madashan ka hadlay wakiilka caaqilka guud ee beelweynta Gaashaanbuur, Yuusuf Gaani Ismaaciil.
Midnimada Soomaaliya, Soomaaliya meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Sidaas ayaan anugu ku soo xirayaa. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire baa mandaqada Warsangeli suldaan u ah. Ha isugu yeero ummadda wixii ku kala jira. Suldaanka baanu ka codsanaynaa khilaafaadka wadahadalkana ha lagu dhamaysto.
Wada hadal ha lagu dhamaysto. Wabilaahi towfiiq, waa salaamantiin.
Aqoon-yahan Siciid Cabdilaahi Urcad oo ka mid ah qurba joogta beesha Gaashaanbur oo isaguna warqad ka akhriyey wixii odayaashu isku waafaqeen, waana kuwan isagoo akhrinaya qodobadii ay soo saareen beelweynta Gaashaanbuur.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Siciid Cabdulaahi Urcad. Anigu waxaan akhrinayaa bayaankii iyo qodobadii ay odayaashan halka fadhiya ay gaareen. Marka ugu horreysa, intaana qodobadu gelin, dadka odayaasha halka fadhiya iyo degaankan waxay taageereen dowladda cusub oo hadda ka dhalatay Muqdisho. Qodobada ee ka soo baxay odayaashan bayaanka halka fadhiya, lamber 1, waxa odayaashu ay beeniyeen ama deegaanka laga beeniyey qoraal been abuur ah oo la leeyahay waxa laga go'ay Puntland. Odayaashu waxay ku sheegeen waxaas waxaan waxba ka jirin, waxaana qoray cadowga dadkan iyo Puntland. Lamber 2, odayaashu waxay qireen jiritaanka Puntland inuu yahay muqadas, waayo in Puntland la asaasaba waxa keentay baahi. 3, beryahan dambe iska hadalladu waa iska badbadan yihiin. Deegaankan waxaa la caddaynayaa in uu suldaan u yahay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire. Lamber 4, deegaankan waxaa laga taageersan yahay horumarka ka socda gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Puntland, gaar ahaan dekedda Laasqoray in la dhiso oo loo howlgalo.
Isku soo wada duboo, beesha Gaashaanbur ayaa waxay ka mid tahay beelaha ugu ballaadan uguna faca weyn beelaha Warsangeli, iyadoo beeshu ay degaan dhammaan degmooyinka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Buraan iyo Ceelaayo. Cabdirasaaq Cabdi Bel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buraan.
Cudurka daacuunka ayaa lasoo sheegayaa in uu ka dilaacay xeryaha Dhadhaab oo qaxootiga Soomaalidu ay ku sugan yihiin ee ku yaala dalka Kenya. Waxaa eegaya bal xanuunkaasi dhibaatooyinka uu geystay iyo sida dadkaasi uu u saameeyey wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud, Cabdirasaaq Africa, oo warkan nooga soo diray halkaasi.
Xerooyinka qaxootiga Dhadhaab oo ay ku sugan yihiin nus milyan qaxooti ah ayaa tan iyo bishii aynu kasoo gudubnay dhakhaatiirta ka howlgasha xerooyinkani ay walwal ka muujiyeen xaaladda caafimaad, taasoo ay sheegeen in cudurka daacuun caloolaadka uu ka dilaacay xerooyinka, iyagoona intaasi ku daray in ay xaqiijiyeen in bukaanada lasoo seexiyey qaarkood ay yihiin reer guuraadega duleedda xerooyinka Dhadhaab, dhanka qaar kalena ay kasoo galeen magaalada Hoosingo, halka qaar kalena uu ku haleelay cudurka daacun caloolaadka gudaha xerooyinka Dhadhaab. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in nadaafad darada ay sabab u tahay in ay cudurrada noocan oo kale ah ka dilaacaan xerooyinka Dhadhaab, loona baahan yahay in nadaafadda lagu dadaalo. Maraan waraysi la yeelanay guddoomiyihii hore ee xerada qaxootiga Xagadheera, ahna kusimaha guddoomiyaha haatan xilka haya, ayaa ka dhawaajiyey in bilihii u dambeeyey ay wadeen ololo ay ku wacyigelinayaan shacabka, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Guurowaas. Waxaan ahay acting chairman Xagadheere, ku-xigeenka xerada Xagadheere ayaan ahay. Runtii xeradan warbixinteeda markii aan ku siiyo, waxyaalo badan ayaa jiro. Population aad u badan oo ilaa 140, 140 iyo wax la jira ayaa degan meesha. Waxaan marka hore rabaa inaan ku taabto waxyaalaha maaragtay daacuunka. Xeradan mar baan waxyaalaha hadda daacuunaan ku aragnay. Waxa keenayana waa nadaafad darrida weeya. Hadduu shaygu nadaafad leeyahay oo nadaafadiisa ay hagaagsan tahay, cudurka ma imaadeen. Xoogaa yar wacyigelin oo daacuunka ayaan samaynay. Dad badan ayaa jooga meeshan oo qaxootiga ah.
Sidoo kale mid ka mid ah maamulka xerooyinka oo la hadlay warbaahinta Somali Channel ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Dheere Maxamed Cabdi Amiin, liidarka Shishe M. Waxaa ka jira xeradan Xagadheere daacuun. Daacuunkaas ma badno, laakiin aad buu sectiono badan iyo baloogyo badan baa lagu arkay. Isbitaalkan ARC oo la keenay. Baadiyahan Soomaaliyana wuu ka dhacay oo dad ka yimid oo ku soo noqday xeryaha waxaa weeye ayadana uu soo riday daacuunka. Booqasho aan ku tagnay shalay maana daraad, waxaa weeye dad aad u liito oon daawo. Sida daacuunka waxa keeni karana waa nadaafad darrada. Kaamka dhan musqulihii way ka buuxaan, baranbaradii baa waxaa weye carrada ka badatay, nadaafaddii, qashinkii. Dadka waan wacyigelinaa 24-ka saac. Haddaan nahay mas-uuliyiinta kaamka, waxaan dhahnaa waxaa weeye daacuun baa jira, gacmaha hala dhaqo, saabuun ha lagu dhaqo, musqulaha waxaa weeye ha laiska dhaqo, hala nadaafiyo. Sidaa darteed waxaan hay-adaha samafalka iyo caalamkaba ka codsanaynaa inay dadka wax u qabtaan. Waddanka annagii baa Ilaahay mahadi baarlamaan waxaa weeye loo sameeyey, madaxweyne loo sameeyey.
Nabad noo noqonaya. Mar dhow waxaan rajaynaynaa in aan feedback noqonno. Inta aan ka noqonayno dadkan Soomaaliyeed ee waxaa weeye gaal islaam xeryaha ku nool, nolol aad u liidata oo meesha ugu hooseysay ku nool yihiin. Waxaan codsanaynaa markay in wax loo qabto.
Walow ay hay-adaha ku sugan xerooyinka qaxootiga ay ku hayaan gacan kulul cudurrada ka dilaaca xerooyinka qaxootiga, haddana waxaa la arkayaa cudurro qaas ah oo ka dilaacaya xerooyinkani, sida daacun caloolaadka. Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.
Hay-adda gobolada Awdal iyo Salal u qaabsan dhinaca dhisidda jidadka ayaa waxa ay bilowday waddo cusub oo ay ka dhisayso dhul isku xidha magaalooyinka Boorama iyo Dila, waddadaasi oo dherarkeedu uu gaadhayo 4 kilomitir. Warkan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray Cabdifataax Axmed Cali.
Hay-adda dhismaha jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee magaceeda loo soo gaabiyo Azarda waxay maanta bilowday dhismaha 4 kilomitir oo laami ah oo ka mid ah jidkii ay ku deeqday qarashka ku bixi doona ee 6da kilomitir gaaraya xukuumadda Somaliland. Waxayna mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda maanta ay saxaafadda u soo bandhigeen qalab ay leedahay hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda oo ka howlgali doona dhismaha wadooyinka kala duwan ee goboladan Awdal iyo Salal. Waxaana madashan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Azarda, ahna kusimaha guddoomiyaha hay-addaasi, Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah u adeegaha diinta iyo cilmiga ee goboladan Awdal iyo Salal, ahna sheekhulbeledka Boorama, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo hay-adda Azarda ka tirsan. Waxayna mas-uuliyiintan qaarkood ka hadleen madashan, waxayna ka warbixiyeen dhismaha jidka laamiga ah ee 4ta kilomitir gaaraya oo ay maanta bilaabeen, una dhexeeya magaalada Boorama iyo magaalada Dila.
Xaaladda waddada Dila Boorama waxaan uga mahad celinaynaa horta marka hore qaybtan imika socota fayskan dowladda Somaliland ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo. Waxa weeye waxayna siisay markii hore 4 kilomitir, waanay dhammaystirtay 100kii maalmood ee ugu horreysay qorshaha ku tarsatay ee gabagabada ahayd. Iminkana waxayna siisay 6 kilomitir, ururkaa Sarday siisay. 6dii kilomitir 4 kilomitir oo ka mid ah ayaan maanta bilaabaynaa sidii aan u daamurayn lahayn. Inta noo hadhayna si deg deg ah ayaan, ma garanaysaa, doonaynaa inaan u dhammaystirno. Ilaahay xukuumadda jirta, wasiiradeeda, madaxweynaheega xilka u fudeeyo. Waana xukuumad ku safowday runtii wax alla waxay heli karto hiiliyahoo horumarinta dalka inay gaadhsiiso.
Taasi markaa waxay muujisay in mahmaadii ahayd gacmo wadajir tabantaabadii laba gacmood tamar ku yeeshaane, mahmaadii ahayd siday run u ahayd ayay muujisay. Maragna waxa u noqday waddadaa maanta aan ka hadlayno. 50 sano ka hor, dhowr iyo 50 sano ka hor, qarfay ahayd dhiba dadka iyo gaadiidkaba.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kalsooni buuxda maanta waxaanu ku qabnaa maadaama qalabkii aan dirannay au noo yimiday oo ad arkaysaan qalabkii inuu kaa yahay dhankaana naga yaalla, dhankaana naga yaalla uu yahay. Wixii ay xukuumaddu noogu ballan qaaday waxaan ku darno mooyaane inaanaan wax ka dhimayno. Kalsooni buuxda waxaanu ku qabnaa ilaa dalcaddii gorya cawleed inaanu maxayday gaari doono. Shacbigana waxaan la hadlayaa oon leeyahay, walaalayaal, goor walba lama idhaa uun xukuumaddaa wax bixinaysa uun lama idhaa. Waxaan idiin sheegayaa, xukuumaddu waxay wax tartaa cidday wax qabsatay ee tiraa waxaasaa iga dhimana waxa la iigu daro ayay xukuumaddu wax qaban kartaa. Walaalahayaa ee Jabuuti runtii aad bay nooga taageereen. Waa anoon odhanaynin hebel iyo hebel aanan odhanaynin, laakiin xukuumad ahaan, xukuumadda Jabuuti hadday tahay iyo shacbiga Jabuuti hadday tahayba, waanu mahad ballaadhan baanu iyagana u celinaynaa taageerada ay naga siiyeen waddada ay naga siiyeen. Mahad ballaadhan baanu uga celinaynaa, ducana waan u raacinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda waxa ay ku guda jirtaa dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal, gaar ahaan jidka u dhexeeya Boorama iyo magaalada Dila, wuxuuna hamigoodu yahay sidii goboladan Awdal iyo Salal ay u heli lahaayeen wadooyin la jaan qaada caalamka horumaray. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Qoys danyar ah oo ku nool magaalada Gabiley oo xanuun ba'ani uu ku dhacay ayaa waxaa la sheegayaa Mid ka mid ah qoyskaasi in xanuunkaasi uu u dhintay, afartii kalena ay curyaameen. Dhibaatada cudurkaasi iyo saameynta qoyskaasi uu gaadhsiiyeyba warkan magaalada Gabiley waxaa nooga soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan.
Calaamadaha Ilaahay awooddiisa ku muujiya tiro iyo cadad ma leh. Cudur kastoo la soo darsa bini'aadamka qaarkood, waxaa la gudboon inta caafimaad qabtaa inay ku cilmi qaataan, islamarkaana ku cibaaro qaataan, oo ay habboon tahay inay ka faa'iidaystaan caafimaadkooda Alla ugu deeqay. Inta dad qabtaa sidoo kalena ku cilmi kororsadaan, hadday cibaado tahay, hadday cudur tahay iyo hadday caqli tahayba iyo hadday cuud tahay. Qoys ka kooban shan qof oo walaala oo mid ka midihii u geeriyooday xanuun curyaamiyey dhammaantood, islamarkaana kusii fidaaya qaybaha kale jidhkooda, ayaa afarta kale waxay halis u yihiin dhibaatada xanuunkaasi, iyadoo guud ahaanba bulshada deegaanada gobolka Gebe ka anfiriirsan yihiin dhibaatada uu ku hayo xanuunkani curyaamiye guud ahaanba qoyskaasi, kaasoo maalinba maalinta ka dambaysa kusii fidaya qaybaha kale jidhkooda ilaa uu ka xidhayo hadalka oo marka dambe halista ugu darana. Haddaba mid ka mid a qoyskaasi, Sahal Cusmaan Cabdi, oo isagu ka mid ahaa ganacsatada yaryar ee gobolka Gabiley, oo isagoo curyaana ka shaqaysan jiray gudaha gobolka Gabiley, islamarkaana gacanta ku hayay walaalihiisa ay masiibadan xanuunkani culusii la soo darisay, ninkaasoo dhibaatada haysata qoyskiisa ee xanuunkan halista ahi asiibay, isagoo ay dhibaato kala soo gudboonaatay ganacsigiisii koobnaa ee uu ka shaqaysan jiray isagoo curyaan ah, taasoo hadda sababtay in aanay ka soo kabanin mushkiladaasi kasoo wajahday faramadnaanta Sahal Cusmaan Cabdi ee gacanta ku hayay qoyskaasi masiibadu xanuunkani kala soo gudboonaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan dibu soo gudbinayaa dhibaato ka jirta qoys ayaan igu soo gudbinaya, dhibaatadaasoo ay waata xanuun qaarkaa dambe ku dhacay, qaarkaa dambe lafta lafduruqa laga bilaabo, qaarka hore iyo qaarka dambe midba dhan u shaqaynayo. Shan qofaan nahay, shantaa qofaan nahay, laba hablood iyo saddex inan. Inan iyadu xanuunkay ku dhimatay, midina iminka wallaahi way israntuun, waa wad arkaysaan. Inan iyo laba inana hadalka way karayaan. Xanuunkani waa xanuun nagu socda, xanuun nagu socda oo habeenba habeen ka dambaysa aad ka sii dhacayso ood sii jilcayso weeyaan. Waa xanuun markaad sii eegto aad moodayso wax nool oo kugu jira oo ku cunaya, ku cunaya oo qurqurinaya, oona haddana qaniyihiisa dareemin oo kusada ku cunaya, oo bil markaad joogto bisha labaad waad sii dhacdayba. Iminka heer waxay maraysaa kolkuu jidhkii kala soo dilay codkii laftiisa uu qabanayo. Aniga lafteedu hadalkaygu uu yar adagyahay, xabeebaa ku jirta. Xabeebtaas way soconaysaa aamus socodkaygaba balintan aamusi lahayn inaan caalamka iyo muslimiinta u bandhigo ayay taladii noqotay. Markaa sidaa awgeed ayaan dabca inaan muslimiinta guda iyo dibadba u bandhigo inaan dadkana waxba u hayn.
Waxaana qoyskani ka codsadeen guud ahaanba ummadda muslimiinta, bulshada reer Somaliland, qurba joogta iyo guda joogba, inay u arxamaan oo ay Ilaahay naxariistii ugu soo gurmadaan dhibaatada qoyskani, iyadoo aanay maanta jirin haba yaraatee cida xataa ay ka sugayaan quutal daruurigooda marka Alle laga reebo. Ilaahay dartii ayay mar labaad u codsanayaan in ummadda muslimiinta ay u gargaaraan. Qof kastoo muslima oo doonaya in Ilaahay dartii u caawiyo qoyskani ha ugu soo hagaajiyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Cabdirasaaq Axmed ayaa Nilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Hay-adda wadaniga ah ee Hardo ayaa deeq raashina waxa ay gaadhsiisay dadka degan xaafadda Howlwadaaga ee magaalada Beledweyne oo dhibaatadu ay ka soo gaadhay daadadkii ka fatahay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Warkaasi waxaa mar kale soo diray Carays, waryahayaga magaalada Beledweyne.
Deeqdan ayaa ahayd galley, saliid oo ay NGO-ga Hardo ugu tala gashay qoysaska ay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameynta ballaaran ay ku yeesheen, kuwaasoo guryahoodii ugu cararay daadad xoogle oo ku soo rogmaday dabayaaqadii toddobaadkii tegey. Waa kuwani qaar ka tirsan bulshada ku dhaqan xaafadda Holwadaag oo iyaga u mahad celinaya deeqdan ay soo gaarsiiyey NGO-ga Hardo.
Xaaladda waxayna siisay looro galley ah iyo caag saliid ah, insha Allahu. Ilaahay anigoo qaxooti ah oo kasoo kacnay, biig soo baxnay. Marka insha Allah wayna ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Ilaahay korna idinka dhigo.
Aye, maxaa lagu siiyey, maamo?
Waxaa lay siiyey irsiqaa lay siiyey. Ilaahay irsiq fiican ha idin siiyo.
Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa aad u soo dhoweeyey deeqdii lacageed ee shirkadda Hormuud ugu tala gashay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameynta ballaaran ay ku yeelatay, taasoo ay ku tilmaameen in shirkadda Hormuud ay kaalin mugle ay ka qaadatay dhibaatada soo gaartay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Bismi illah, alxamdulilah. Anoo magacayga Maxaa Cabdiraaxay, waxaan sheegayaa in ay nagu habsatay masiibo Ilaahay oo naga maslaxay, oo ah barakac webiga Shabeelle iyo roob isku darsamay, dadweynihii oo barakiciyey, labada dhagaxoo bari oo raxsina loo kala baxay. Sidaas ayadoo dadku cadiban yahay, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaah mahad iska leh shirkadda Hormood oo siisay qoysaska af bini aadan Ilaaha dharji kara, laakiin gaarsiisay haaf buro, haaf sokora, haaf bariisa iyo bac iyo caag saliidi.
Maaragtay, masiibooyinkii ka dhacay meeshaan oo Ilaahay rabaaniga ahay, masiibooyinkaas oo maaragtay biyihii roobka iyo webigii fatahay, dadweynaha dhibkii ku dhacay fatahaadii, waxaa noo soo gurmaday shirkadda la yidhaaha Hormuud. Khayr Allaha siiyo, waa ku mahadsan yihiin. 500 oo qoys ayaa dhanka galbeedka kolleyba ayay siiyeen sokor, bur, saliid iyo bacyaha roobka.
Sida guddoomiyaha waa u sheegay, hay-adda Hormuud wax fiican bay samaysay, waana soo gurmatay dadkii dhibaatada ay ku dhacday, maxaan ku idhahday, biyuhu hantidoodii iyo naftoodiiba qaarkood ku waayeen, way usoo gurmatay. Guddoomiyaha wuxuu sheegay hal meel oo 500 laga bixiyey, waraxsinka meelo badan ayaa ka jiray, ilaa iyo 2000 oo qoys ayay wax siiyeen, sokoray siiyeen, bariisay siiyeen, bacyay siiyeen, wax badan bay qabteen. Waxaa marka aan taas waxaan ugu mahadnaqaynaa Hormuud, shirkadda Hormuud ugu mahadnaqaynaa. Mahad ha ka gaarto, Ilahay baa mahad iskale. Dadka kale ee wax haysta, caalami ha ahaadaana ama dadka hantiilayaasha oo kale oo ganacsada ha ahaatee, dadkaas waxaan ka codsanaynaa ayagana inay ku daydaan Hormuud oo kale, si ay samayso kale ay sameeyaan, saasoo kale ay ugu daydaan.
Ku dhufatay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid lamida aynu ku kulmi doono, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.